Waxaa maanta aanu sharaf weyn noo ahayd inaanu hor nimaadno guddiga adeega bulshada ee aqalka sare, oo runtii halkan aanu ku yeelannay dood iyo falanqayn guud ahaan arrimaha u qorshaysan iyo waxyaalaha runtii u qabsoomayba muddadii hadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu hadda ay shaqaynaysay. Aniga iyo wasiirkiya iyo tiimkaygu runtii waxaanu halkan maanta faahfaahin ballaadhan ka siinay guddiga waxyaalaha ugu waaweyn ee hortabinta u leh wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimaha qabsoomay ilaa hadda, shuruucda muhiimka ah ee runtii gacanta wasaaraddu ku hayso oo ay ka mid yihiin sharciyada, sharciga shaqaalaha dowladda, sharcigii guud ee shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, sharciga howlgabka shaqaalaha dowladda iyo maxaan ku rahdaa siyaasado fara badan oo ay ka mid tahay siyaasaddii hadda la ansixiyey ee siyaasadda jaangoynta mushaharaadka iyo darajada, siyaasadda farsamada gacanta, arrimo fara badan oo arrimahaasi ay ugu mudan yihiin iyo mashaariicda guud ee balballaadhan ee wasaaraddu runtii waddo. Intaba waanu iska xog warsannay. Su'aalo wax ku ool ah oo runtii isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta dowladnimada wax weyn ka taraya ayaa runtii nala weydiiyey. Annaguna sidii ay nala ahayd ama waxu jireen baan runtii uga shaafinay ugana jawaabnay. Si wanaagsan buu shirkaasi noogu soo idlaaday. Waxaanay ka mid tahay uun arrimaha runtii shaqada, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha kala duwan ee hay'adda maxaan ku dhahdaa, sharci dejinta ama xeer dejinta iyo fulinta ka dhexeeya, korjoogteynta iyo isla xisaabtanku runtii wax weyn buu ka yahay in daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga intaba. Marka waa ku faraxsannahay runtii shaqada ay wadaan iyo sida ay uga go'an tahay, ma taqaanaa, inay u ogaadaan waxyaalaha ay u igman yihiin iyo halka ay mareen iyo wax kasta sida ay yihiin. Waana ku dhiirigelinaynaa insha Allah. Waa wada shaqayn joogto ah oo saasay noqon doontaa. Kulankii koowaad buu ahaa, kulamo badan oo runtii marka waxyaalaha qorshaysan qabsoomaanna waa isu iman doonaa.